Shaqfasha ka hoosaa maqaarkii ka raaraca. Faqaataltu bihaa caamata duuli, maalinkii o dhan baan ku dagaalayay iyadoo iga raaracda. Falamaa aadatnii, hadday aada ii dhibtay, waqaftu calayha, waa ku joogsaday wuri, fadamataytu, hadday aad ii dhibtay, falamaa aadatnii, markay aad ii dhibta, tamadaytu calayha, waa ku kor joogsada wuri, saas xataa daraxtuhaa, markaasaan ridayo. As dagaalku haddau dhammaaday ee dagaalkii dhammaado iyo soo gurubsada gacanti uu rasuulka Allow, Abujahal ninka meesha dhiga anuu ahay, anasaanow gacantaan laygaga gooy, gaalkiisa iga gooy. Rasuulku markaasoo gacanti in la tirtiraa meeshiisaas loogu u aadiyey, saasoo u salaaxay. Fa kaanad kaannahaa lam tashtaqi qatu, weligood idoon jiran oo kalay naqatay, maasha Allah. Abujahlin marka abuu ninka la yidhaahdo cunuga kale aawahe Macuud, kan waa Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux, kana waa Mucuud oo ibnay Cafraa, wa isku hooya labada cunug. Kii kalaa fa darabahu wa darabahu wa darabahu, kiyaa ku garaacay, ku garaacay, gacan gooy, gacan kale gooy, lugta kale gooy, madaxa ka garaac. Fatarakahu aakhiri ramaqi, asagoo ruux ugu dambeeya meesha dhigo, geeska dhulka ku hayo, oon seef soo qabsayn, walax soo qabsan, gacanhii ka gurow, lugihii ka gurow, madaxii ka garaacow, buda ba'da ka dhigow, ka tegi. Asagana meeshaa la dhigay, dadkii oo xaradka ahayo ka kor buuxeen. Macuudna asagana meeshaa la dhigay meydkiisi. Laakiin Macuud dhaawac badanoo meesha kula dhaco, kula dhintay, isla meesha ku dhintay. Nabiga u yimiday, anaa dilo wuri, Mucaadna anaa dilo wuri. Seefta ma masaxdeenow nabigu ma yidhahdeen, itusow kan waa tusa kana kilaakum aqatalu, lamadiinum waa disheeno wuri nabigu, lamadiinum Abu Suf walxaa laga tusaa dhiiggiisa, kilaakum lamadiinuma qatalahu, waa dilo wuri. Markaas kadib Macuud meesha ku dhintay, Mucaadna waa noolaado, waa lugt, waatii gacantii loo kabay ilaa xuruubi riddow ku dhintaa layidhi. Xuruubu ridda Abubakar Sidiiq markay nimanka qur'aanka yaqaano xafadatul qur'aankaa le ajireen, markaasoo leedaa layidhi isaguna Macuud ibna Cafraa labadaa nimay ahay oon dagaalka ku sheeganaya Abu Sufyaan, Abujahal meesha dhigeen. Abujahal marka fii aakhiri ramaqow jooga, xaraarug waayo, walaxa uu iska dhici karo, awood wax iska difaacda kuma harsana, waana noolyahay. Nabigaa yidhi Abujahal hala raadsho, jeyshka halaga dhex raadsho. Cabdullaahi binu Mascuud binu Kaafil ow hadda ka hor nabigu yidhi ya Arraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan, ashamsu walqamaru bixusbaan, wannajmu washajaru yasjudaan, wasamaa rafaca. Aayadahaas hadday soo degeen taa la yidhi yaa kusoo akri kara gaalada? Asigu anaa kusoo akriay. Cabdiraxmaan bin Cabdullahi bin Mascuud bin Kaafil aa kusoo akriyey. Haddau akriyo, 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 iyuu adkaysa waayo, dhegta dharbaaxsho ku dhufta asagu Cabdullaahi binu Mascuud oo dhegta ka dhiigaysa u yimid. Markaasaa Jibriil yimid oo ku qoslay nabigu asagoo ku murugsan. Markaano maalinkaano waxaa la yidhi ha lasoo fiirsho Cabdullaahi binu Mascuud binu Kaafil, Abujahal oon nuuxsa karin, oon gacan lahayn, oon luga lahayn, oo tacbaanahoo meel yaallo, qalabkiisi reed yaallo u tegay. Marka wuxuu yidhi sacadtu calaa satrihi, xabadkaan fuulo wuri, wa wadactu satrii calaa cunuqi rijlii calaa cunuqihi, lugtana qoortaan saaro wuri, wa akhadtu lixyatahu, garkana waa qabsado wuri, inaan midida ku garjaxshaan rabaa wuri. Asaana iro wuri ama akhzaaka allaahu alyawma, walle Ilaahay kuma hoojino. Asuu wuri wamaadaa akhzaani illaahu, maxaa Ilaahay ii hoojiye? Acaarun calaa rajulin qatalahu qowmuhu, ma nin qaraabadiisii dishaa ceeb how, aniga ma hoogani wuri. Markaasuu wuri ma ashaddu maa laqiitahu alyawma, biriga maxaad u daran intaad la kulantoo kuugu dhib badan maxay yihiin wuri. Wuxuu dhahayo wuri laqatluka iyaaya, adigan oo yaa Cabdi ibna Ummi Cabdi, addoomow, habar addooma dhashayow, inaa adiga idilayso, beriga igu faatayso ay igu ciil badan u dhahiro. Walam yaqtulni mudalabyuuna, heer mudalibnimo ka awaaweyne walba ina ii imaanayn oo aad maaragtay idacalcaraafayseen. Laqad irtaqayta murtaqacan sacban, makaan sharaf lahaad ku rugugta hood kortay, yaa rugay ciyal qanam ina iri ilaaliyowow. Ee wuxuu yiri waxaa rabtaa inaad ku faanta madaxayga, mididayda aflee ku qaada, mididaan qaada wuri, mididiisaa madaxu uga soo gooyo wuri. Asoo madaxii iyo qaadi waaye ou dhegta iyo jeexo farta ka gashadou jiiday, isagoo jiidaa u geeyey.
Faqaala yaa rasuula Allahi, haadaa caduwullaahi, raasu caduwillaahi Abi Jahlin, waa ka madaxi Abu Jahl. Qaala wuxuu uri: Allaahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahayga ilaah kale oonsan jirin inaan kugu dhaarshee ma yahay? Qultu: Allaahi aladii ilaaha gayru, Ilaahayga ilaah kale jirin inaan kugu dhaartee waa kan. Fawadactu bayna yaday, hortaan ka dhigo wuri. Qaala: Allahu akbar, alxamdu lilah, nasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba, sadaqa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah. Hadaa fircawnu hadihi lumma, ummaddan fircawnkeedu waa dhintay. Fircawnka haadihi lumma waa ka shar badan yahay lifircawnkii Muusa. Fircawnkii Muuse haddii au aragay inuu dhimanayo, wuxuu yiri: waxaan rumiyey, aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa rumayhaahe, halayga fakiyo yiri. Markaas waxaa li: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ama fircawnu hadihi lumma haddau Cabdullaahi ibnu Mascuud gowrahay, wuxuu yiri: u sheeg adduunka inta joogta inaan awel u nacbay, waagana u necba u sheeg u dhayo. Aniga hadda waa baxa waayaan, u sheeg ewel saan u necbay inaan ka daranaho u necbana iga gaarsiiyo dhayo. Marka Fircawn hadda u dhimanayo towbow raadayo, kanuna caytamou raadinayo, waa ka darayaa li. Haddaba jeyshka meesha xaadire 313 ay ahaayeen, 83.